كل ما منحته وهبت من فضل وتيسيرا ونجاح من أعماق القلب ومن فيض الفرح.
Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay maanta madashan aan nasiibka u yeeshay inaan ka mid noqdo oo aan joogo oo xafladda macaahidda Daaru Tarbiya. Farxaddaydu waxa ay ku sii siyaadaysaa oo ay dad badan aan uga farxad badanahay, waayo macaahidda Daaru Tarbiya waa macaahid macaahidda kale iiga dhow.
Waa dufcaddii 11aad ee ka qalin jabinaysa macaahidda Daaru Tarbiya oo ka mida macaahidda waaweyn ee ku yaala caasimadda Hargeysa, Somaliland. Munaasabadda xafladani oo saaka ka qabsoontay Hotel Grand Hadi ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb qaatay xubno ka socday Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, qaar ka mida jamciyaadka Qur'aanka, culimaa awdiin, mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa munaasabadani ka hadlay maamulaha guud ee macaahidda Daaru Tarbiya.
Macadku sida boorka ka cad waxa uu ka kooban yahay saddexdaa qaybood: qaybta rawdada, qaybta xifdiga Qur'aanka iyo qaybta markaa culumta shareecada. Saddexdaa qaybood ardaygu marka uu ka baxo isaga oo diintii dhinac walba ka dhisan ayaa uu ka baxaya. Waxaa rawdada ula socota in iskuulkiina loo sii diyaargaraynayo oo mawaaddii asaasiga ahayd uu ku sii qaadanayo, sida ardaygu markuu halkan ka baxo aan markaa KG iyo meel hoose looga soo bilaabay. Qaybta xifdiga Qur'aanka waxaa iyaduna ay leedahay qaybo gaara oo akhrinta iyo markaa qoraalka lagu baranayo. Macadka culumta shareecadu waxa uu ka kooban yahay laba qaybood ama saddex qaybood. Waa qaybta Khamiista iyo Jimcaha oon ugu talagalnay ardayda mashquulsan ama labada gelin wax dhiganaysa si ay diinta Ilaahay uga faa'iidaystaan. Waxay soo galaan 1da iyo barhka ilaa markaa 5ta iyo barhka galabnimo. Waxay ku qaataan labadaa maalmood toddobaadkii waxay ku qaadan lahaayeen. Qaybta markaa kale ee macadkuu leeyahay waa qaybta toddobaadka, oo toddobaadka oo dhan ay markaa dhiganayaan. Waxa uu leeyahay macadku qayb kale oo aan ugu talagalnay in aanu kula dagaalanno umaaniwenimada oo maxwal umiya ah, oo wax akhrinta iyo lagula dagaalamayo wax qoraal la'aanta ummaddeenna markaa ku baahsan ee dad badan u diiday cilmigii diintii inay bartaan. Qaybta waxaanu ka dhignay si ay dadku uga wada faa'iidaystaan qayb markaa bilaasha oo ardayga aan markaa waxba la weydiinayn, keliya inuu yimaado oo uu dhigto markaa u baahan. Markaa warbixinta markaa macadka ka imaado, maanta oo aynu xafladdeedii fadhino, waxaa inoo qalinjabinaya 153 arday oo ka qalinjabinaya markaa heerarka kala duwan ee macadka uu leeyahay: qaybta markaa xifdiga Qur'aanka, qaybta rawdada, qaybta macadka iyo qaybta higaadda, intaba markaa ka qalinjabinaya. Waxay maanta u soo bandhiganaa ummadda. Haddii awal hore aynu u soo bandhigi jirnay arday qalinjabisay oo kitaabkii Ilaahay xambaartay, arday diintii baratay oo cilmigii haysa, maanta ummadda waxaan u soo bandhiganaa macallimiin wax soo saaray oo arday soo saaray oo ah ardaydii Macadu Tarbiya uu hore u soo saaray. Maanta Macadu Tarbiya macallimiinta markaa dhigaaya badankoodu waa macallimiintii markaa ka soo baxay oo iyaguna markaa soo saaraya arday markaa la mid ah.
Markaa waxaynu baraarujin lahayn inaynaan waalidiinta aynu ku baraarujin lahayn inaynaan carruurta Qur-aanka iyaga uun barinay, innaguna inaynu baranno oo Qur-aanka waxay barashadiisa markaa aynu ku wada dadaalno, go'aansanana Qur-aanka waxa weeye in runtii qofku waxuun uu ka xifdiyo, hadda haddaan wada xifdiyi karaynin. Waxaa runtii mudanaan baraarujin lahaa dhowr risaaladood ama dhowr message oo markaa bulshadeenna aan la wadaagi lahaa. Message-ka koowaad waxa uu yahay, waxaa runtii mudan inaynu Qur-aanka isgarab taagno. Waxaa mudan Qur-aanka Kariimka inaynu faafinno.
Waxaa mudan wax kastoo sahlaaya in Qur-aanka Kariimkaa dadku ay bartaan oo ay ku camalfalaan oo ay ku dhaqmaan inaynu la nimaadno, haddaynu nahay markaa bulshada reer Somaliland guud ahaan, haddaynu nahay markaa dadka waxay haldoorka bulshada ah, haddii aynu nahay markaa xukuumaddii, in la isgarab taago Qur-aanka oo wixii la tari karo la taro. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaalahu dadka ku sharfo waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka iyo isgarabtaaggiisa. Tusaale ahaan, wasaaradda awqaaftu in badan ama xil fara badan bay iska saartaa Qur-aanka Kariimka. Inta itaalkeeda madaarista Qur-aanka Kariimka waxay samaysay markaa inay u samaysay markaa munadamaad oo xagga markaa ama jimciyado qur'aaniya inay samaysay oo madaaristii la isugu xidhay markaa 50 madrasadood, 60 madrasadood isaa la isugu xidhxidhay, si markaa si fudud ay markaa xidhiidhku u sahlanaado. Sidoo kale in dowraad iyo siminaara loo qabto marka ay sahlanaato. Sidoo kale marmarka qaarkood, inkastoo beryahan aanay dhicin, in waxoogaa masaaxifa marka la helo masaaxiftaa marka la tawsiiciyo. Wasaaradda biidni ilmowlaa wixii dowrka waqtiyada dambe wixii inoo hirgalana insha Allahu tacaala waa wada qaban doonaa haddii Ilahay nafta inoo daayo.
Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay maanta madashan aan nasiibka u yeeshay inaan ka mid noqdo oo aan joogo oo xafladda macaahidda Daaru Tarbiya. Farxaddaydu waxa ay ku sii siyaadaysaa oo ay dad badan aan uga farxad badanahay, waayo macaahidda Daaru Tarbiya waa macaahid macaahidda kale iiga dhow oo ay mataana yihiin Daarul Iimaan. Waxaa kaloo farxaddayda sii farabadinaysa hoggaanka guud ee macaahiddan gacanta ku haya waa walaalkay iyo saaxiibkay Sheekh Cabdiraxmaan Cuthmaan Xasan Abu Camaar, oo runtii suxbo iyo wada shaqayn dheer aanu leenahay. Abu Camaar wuxuu ka mid ahaa maamuladii ugu horreeyey ee mu'asasada Daarul Iimaan gacanta ku soo hayay muddo badan, midho fara badanna waxa weeyaan Ilaahay gacantiisa uu ku xaqiijiyey. Waxaan xasuustaa macaahidda qaybaheeda ugu waaweyn qaybaha ka mida shareecadu ka mid tahay waa raggii hal abuurkeeda iyo waxa weeyaan bilowgeeda iyo qabanqaabadeedaba lahaa. Abu Camaar haddii uu Daarul Iimaan iminka aanu maamulo ka ahay inuu Daaru Tarbiye ka yahay, weli haddana waanu wada shaqaynaa, waayo labada daaroodna waa mataano, annaka laftayduna mataanaanu nahay. Jazaahu Allahu khayran. Xaqiiqatan dee dadka soo wada shaqeeya waa fara badan yihiin. Dad baa laga yaabaa intaad soo wada shaqaysaan kolkaad kala tagtaan inay isugu kiin dambayso. Isagase Ilaahay waxaan ugu mahadnaqayaa markuu Daarul Iimaan joogay iyo maantuu Tarbiye joogaba sidii baanu u wada shaqaynaa oo maalin umaanaan kala tegin. Waxaana rajaynayaa shaqadayada iyo walaalnimada halkan ka bilaabantay weli noo socota nihaayadeedu inay noqoto filjanna oonu ku kulanno ikhwaanan calaa sururi mutaqaabiliin. Ilaahay sidaasaan ka rajaynayaa inay noqoto min hunaa nabda wa fi ljannati naltaqi.
Waalidkana mid baan leehayoo waxa weeye ilmaha ilmo kasta oo waalidkii maamulka iyo macallimiinta ku xidhan yahay waxbarashadiisa ardayda labeenta ee tabka ah bay noqotaan, waayo ilmuhu sagsaag ma geli karo hadday macallinkii iyo maamulkii oo isyaqaano uu arko. Bannaankaa la iska helaya waa laynii sheegi buu odhanaya. Markaa taasina sidaasi ayaan leeyahay, waalidku ha ku xidhnaado macallimiinta ubadka u haysa iyo maamulka dugsiga. Waxaan ku soo gebagabaynayaa hadalkayga insha Allahu waxa weeyaan dugsigan aad baa juhdi adag loo geliyo oo ay ka muuqataa ardaydiisa iyo macallimiintiisa iyo wada shaqaynta ka muuqataa, waa wax lagu farxo. Insha Allahuna midhaheeda idinkaa heli doono. Way macallimiinta waxaan ku boorinayaa inaad
Macallimiinta gacanta ku haya kaalintaasi gutay ee annaguna aanu garowsannay, ardaydaasi la soo saaray ee wiilal iyo gabdhaba isugu jira ama bilis iyo boqollaba, waxa aynu leenahay qur-aanka aad barateen camalfalkiisa marka lagu ladho adduunyada aynu raadinaynaa waa taa'if iyo aakhiraba. Guushuna waxa ay ku sugan tahay in saddex qodob lagu ladho marka la sheegayo goobaha lagu barto qur-aanka iyo sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Marka ardayga loo dhigayo, dhigistaasi waa in lagu ladho dhaqangelkiisa, isla markaana ardayga si dhibirsamaan iyo dhowrsanaana loogu barbaariyo, in aan dhangad lagu barin ee dhugasho lagu baro, in laga dhaadhiciyo, la dhadhansiiyo oo la jeclaysiiyo. Macadkan iyo madarasadan Daaru Tarbiya ee ay carruuruhu noo dhigtaan, aad baanu ugu faraxsannahay dhigashadooda. Maantana wataasi midhihii ay soo saareen aynu muunadooda arkayno. Markaa waxaynu leenahay Daaru Tarbiya iyo guud ahaan macaahidda diinta lagu barto heerka ay taagan yihiin iyo meel ka sarraysa ayaynu rajaynaynaa. Gebagabahana inay hoggaanka inoo qabtaan oo ay ummaddan hoggaamiyaan oo islaamnimo dhab ah iyo dhaqan diimeed lagu hoggaamiyo waa baahida aynu qabno.
Sanadkii sagaalaad baanu wada joognaa. Qol yar oo 4 mitir by 4 mitir ah ayuu ka bilaabay, maantana heerkaas waa kaa maraya. Aniguna halkaasaan carruurta uga ay kala bilaabay. Laba hore way ka baxeen, maantana Cawo iyo Caaliya ayaa ka baxaya, takharujka ku jira. Waxaan u mahadnaqayaa Cabdiraxmaan, mabruuk baan leeyahay, mahadnaq way dhaaftay. Waan u baarigayaa heerka uu gaadhay iyo heerka halkuu ku sii socdo. Waalidiinta ka qayb qaadatay, macallimiinta ka qayb qaadatay, inta halkan ay gaadheen itaal kastaba ha ku darsadeen, waan uga mahadnaqayaa.
Runtii waxaa ii farxada inaan kala soo qayb galo xafladda dufcadda 11aad ee macaahid Daaru Tarbiya, oo runtii ah macad iyo macaahid aad iyo aada ugu suntan dadaal iyo horumar iyo inay u hagar baxeen waxaway ubadka barbaarta ay waxbarayaan. Runtii farxad weyn bay ay tahay. Waxaa sidoo kale aan idin leeyahay ardayda qalinjabinaysa maanta ee qaybta macadka shareecada ka baxasa ee u gudbaya waxa weeye heerka jaamacadda, dadaal badan baad soo samayseen, nafru badan baad la timaadeen, dadaal badan oo macallimiintuna idiin galeen, waalidkiin idiin galay, idinku aad la timaadeen. Kadib waxaad goosanaysaan maanta midhihiisii. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Munaasabadu socotay, ardaydu waxay soo bandhigayeen barnaamijyo aad iyo aad u xiiso badan. Badi waxaa ardayda la guddoonsiiyey shahaadooyin iyo abaalmarinooyin, waxaana maamulaha guud ee Daaru Tarbiya uu ku dhawaaqay in ardaydii kaalmaha hore macaahidda ka soo gashay ay heli doonaan deeq waxbarasho oo bilaasha.
اقرأ كتابك، اقرأ كتابك، كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه، ومن ضل فإنما يضل عليها، ولا تزر وازرة وزر أخرى، وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا.
اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا على كل ما منحت ووهبت من فضل وتيسير ونجاح. من أعماق القلب ومن فيض الفرح الذي يعانق الروح، أتقدم بأجمل كلمات التهاني وتبريكات بمناسبة هذا النجاح المشرف الذي أثلج الصدور وأسعد القلوب. لقد جاءت طيور الناس مقردة بأنغام البهجة تزف إلينا بشرى طال انتظارها، وتهدي الدنيا لحن السعادة، معلنة أن لحن التتويج.
أهلا وسهلا Marxaba bikum fi xaflatina. Waxaan salaamayaa maamulka, macallimiinta, waalidiinta, marti sharafta. Waxaan u hambalyeynayaa ardayda qalinjabinaysa oon anu ka mid yahay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.